Calculus with Analytic Geometry and Business, Implicit Differentiation, Lesson 10D. Implicit Differentiation. Ka soo qaad in la siiyey haddana example, waxaan soo qaadanayna examples. Exampleskeeni halka inooga sii socda. Waxaana la siiyey equation of a circle. Tusaale ahaan waxaana la yidhi x square plus y square wuxuu noo la mid yahay 36. Marka waxaana la yidhi find the equation line and normal line of these points. Pointyaalkee weye? Waxaana la siiyey pointiga 6 0 iyo waxaana la siiyey yacni 5 iyo root 11. Waxaana la yidhi circlekan equationkiisa waxaa ku yaal bar la dhaho 6 iyo 0 iyo bar kale oo ah 5 iyo root 11. Waxaa raadisaa bar kasta equation of a line, equation of a line ka mara, iyo waxaa raadisaa normal line. Equation of a line and normal line waxaad ogtahay inay isku yihiin perpendicular. It means waxa weeye markay xariiq saa u socoto, kasoo qaad equation of a line, equation of a line markay saa u socoto, equation of a line markay saa u socoto, normalka mar walba wuxuu u soconayaa yacni perpendicular. It means waxa weeye 90 degree ayuu la sameynayaa lineka caadiga ah. Halkan waxa weeye waa 90 degree. Marka kanna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa normal line uu noqonayaa. Normalka mar walba 90 degree macnaha xariiqda caadiga ah la sameeya. Mid wuxuu noqonayaa horizontal line camal, midna wuxuu noqonayaa sidii oo normal line saas oo kale, inkastoo hadba qaabka u socda ay ku xiran tahay. Midda labaad, maxaa ognahay haddii kan equation of line uu yahay slopekiisa m1, kanna aan dhahno slopekiisa wuxuu yahay m2 normalka, maxaa og tahay in labadooda slopekooda inuu isku yahay yacni negative oo reciprocal ah. It means waxa weeye m1 wuxuu la mid yahay negative hal loo qaybshay m2, ama m2 waxay noola mid tahay yacni hal loo qaybshay m1 oo laakiin iyadana negative ah. Waa ila fahamtay. Marka intaan waa muhiim inaad la socotid, sababtoo ah waxaan ka faa'iidaysanaynaa annaga slopekeenaan ka faa'iidaysanaynaa oo ah mid inuu yahay midka kale reciprocalkiisa oo negative ah. Waxaa laga wadaa hadduu kan tusaale ahaan m1 keena uu yahay 2, kan kale waxa waaye negative hal loo qaybshay 2. Macnaha wuxuu ku yahay reciprocal oo negative ah. Macnaha haddaan hal slope haysano, slopeka kale waa simple inaan helno, isla markaasna equationka aan simple u sameyn karno. Markasta intee ka bilaabanaa? Waxaan u baahannahay soomaa marka m oo slope ah inaan helno. Equationkeenaan slopekiisa seen ku helaynaa? Waa inaan differentiate garaynaa. Marka markaan differentiate garaynayno, maxaa aragtaa halkan? Y square ka aragtaa. Y squarena maxaa soo xasuusanaya marka inaan implicit ahaan u sameyno. Hadda marka kan koowaad aan differentiate garayno, waa taqaan x-ka, x waa simple, waa 2x keliya plus maxaa leenahay y square-ka se u differentiate garaynaynaa. Marka hore sida caadiga ah waxaan leenahay waa 2y, kabacdina maxaan ku dhufanaynaa? Yacni y prime aan ku dhufanaynaa, ama dy dx ka rabtaa qoran kartaa. Waxay noola mid tahay marka 36, iyadana markaan differentiate garayno waa 0. Marka annaga ujeedadeena waa maxay? Inaan soo saarno y primekaas oo ah differentiationka. Kan waa inaan dhinaca kale u wareejinaa 2x-ka, waa inaan dhahnaa 2y y prime wuxuu noola mid yahay negative 2x, sababtoo waa inaan dhinaca kale geynaa. Haddaba y prime aan u baahannahay, waa inaan soo saarnaa keligeed. Maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay yacni 2x oo negative ah inaan u qaybino yacni 2y da. Marka maxaa aragnaa halkan? 2 iyo 2 waa cancelled. Marka isku cancelno, maxaan leenahay? Y primekeena oo derivative-ka ah muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay negative x waan u qaybinay y.
Waan soo helnay macnaha slopeka equationkeenan circleka ah ee bar kasta. Marka hadda halkan waxaan soo helnay, soomaa, slopeka guud ayaan soo helnay. Waxaan leenahay halkan muxuu noola mid yahay? Slopekeeni way, soo maaha? Hadda marka waxaan aadaynaa mid kasta inaan gaar u raadino. Bartaanaan ku horeynaynaa, barteenan aan ku horeyno. Waxaan leenahay barta ah 0, waxaan rabaa 6 iyo 0. Kan muxuu noo yahay? X keeni, kanna y keeni. Slopekeeda aan soo raadino marka. Waa ila fahantay? Slope of the tangent, macnaha tangent slopekeesaan soo raadinaynaa. Waxaan leenahay tangentiga oo bartaan tangent lineka bartaan maxaa soo helaynaa? Maxaan leenahay? Wuxuu noola mid yahay tangentiga mar walba maxaan ku heli jirnay? Yacni waa slopekeeni, soo maaha? Waa negative x loo qeybiy y. Negative x na hadda yaa noo ah? Waxaa noo ah x, yaa noo ah? Six ayaa noo ah, sababtoo kan waa x keeni, kanna waa y keeni. Maxaan leenahay? Negative six oonu qaybinay zero oo ah iyadana y-deeni. Halkaan zero geli, halkaana six geli, negative six iyo zero. Marka tangentigeeni wuxuu lamid yahay mar walba slopekeena uu lamid yahay. Tangent slope waa the same, waa y primekeena. Kadibna maxaan leenahay? Haddii zero loo qaybi waa maxay? Zero haddii wax loo qaybi, wax og tahay waa undefined. Wixii hoos zero ka imaado waa undefined, undefined. Undefined waa taqaanaa, mar walba suu u soconaa, wuxuu u soconayaa sidii vertical line camal u soconaya. Sidii vertical line ayuu u socdaa. Haddaba haddii uu kan uu noqday tangentigeeni, normalkeeni muxuu noqonayaa? Normalkeeni waxa weeye waa inaan kan kala bedelnaa. Waataan nini kan kala bedel. Way la fahantay? Hadduu halkan laba ahaa, labada maxaa u qaybsan? Hal. Halkii koraa marinay, labadana hoosaa marinay, negativena waan ku dhufanay. Marka halkan maxaa leenahay? Normal linekeeni seen ku helaynaa? Normal linekeeni waxa weeye marka inaan zeroda kor marino, sixkana hoos soo marino, timesna aan ku dhufano, minusna aan ku dhufano. Minus ku dhufo minus, waxaa noo soo baxay positive. Laakiinse haddii zero kor marto oo sixku uu hoos maro, waa maxay? Macnaha waxay la mid tahay waa zero. Mataqaanaa slope oo macnaha zero ah, m hadday la mid tahay zero, waa maxay? Waxaa laga wadaa waa horizontal line, horizontal line. Waa la socotaa, haddii slopekeena uu noqdo zero, it means waa maxay? Waa horizontal line. Marka waxaan haysanaa horizontal line iyo vertical line, waxayna sameeyaan dee labadooda yacni 90 degree. Haddii uu horizontal line saan u socdo, way la fahantay, vertical line-kana, tangent line-kana saan u soconaya ama vertical line-keena. Marka maxaa ay sameynayaan labadooda? 90 degree ay sameynayaan. Marka waa kaa labadooda perpendicular ay isku yihiin. Way la fahantay? Marka kii koowaad ayaa helnay. Kii labaad marka maxaa leenahay isagana? Bartii kale aan soo qaadanayna. Barteena kale iyadana maxay tahay? Waxay tahay 5 iyo root 11. Marka kana maxaan sameynaynaa? Tangent linekiisa, macnaa slope of tangent line aan leenahay. Waa la fahantay? Slope of tangent line. Halkan tangent line keeni waxaan leenahay slope of tangent line. Kana waxa waye laftigiisa waa slope, sababtan waxaa noo soo baxay waa slopekii, slope of normal line. Kana sidoo kale maxaan leenahay? Kana waxaan leenahay slope of tangent line bartan maxay noo tahay? Waxay noo tahay maxaa slopekeena uu ahaa? Minus x loo qeybiy y. X keena maxaa noo ah? 11. Way la fahantay? Maxaa noo ah? 11 root ku jira. Maxaan u qaybinaynaa y-deena?
Macnaha sidaas ma aha. X keena kana x noo ah, kana y noo ah. Marka mar walba maxaan ka hormarinaynaa x-ka? X keena waa 5, y-deenana waa root 11, laakiin ha ilaawin negativekaas. Marka slopekii waxaan helnay tangent line-ka ee bartan, slopeka oo asagana normalka, normal line-ka asna maxaan leenahay? Asna waxaan leenahay, soo maha, inaan marka hore kala bedelna? Waa kala bedelaynaa. It means root 11 kan kor marinaynaa, 5 kana hoosaan marinaynaa. Halkan maxaa noo ahaa marka? Negative. Waa aragtaa halkan negative, kana muxuu wataa? Negative, negative, negative ku dhufo, waxay noo soo baxay marka positive ay noo soo baxay. Ama haddaan si kale kugu muujiyo, kan muxuu noo watay? Kan wuxuu noo watay halkan xeerkeena negative, waa fahantay? Laakiin maxaan kusii dhufanaynaa? Waxaan kusii dhufanaynaa negative kale. Marka maxaa inoo soo baxay? Positive aa inoo soo baxay. Intaa waa ila fahamsan tahay. Haddaba hadda waxaan helay macnaha slopeka tangentiga ee barta 6 iyo 0 oo undefined noo ah, normalka, slopeka oo normalka oo barta 6 iyo 0 oo iyadana noo ah 0. Mid waa vertical line ama undefined, midna waa horizontal line. Halkan waxaan helnay barta 5 iyo root 11, iyadana slope of tangent slopekiisa waxaan helnay negative 5 iyo 11. Slope of normal waxaan helnay positive root 11 loo qaybiyo 5. Haddaba marka saan ku helaynaa equation of a tangent line? Annaga waxaana la weydiiyey the equation line-ka iyo equation oo normal line-ka. Laba equation ana laga rabaa. Midan waa inaan laba ka soo saarnaa, midana waa inaan laba ka soo saarnaa. Marka halkaan kusoo qoranay equationkeeni nala siiyey, circle-ka waa kana, barihii nala siina waa kana. Laakiin bartan ugu horeysa 6 iyo 0, barta ah yacni 6 iyo 0, maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay yacni slopekeedii maxaan soo helnay oo tangentaha ahaa? Waxaan soo helnay inuu noola yahay undefined, undefined. Ama muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa macnaha vertical line ama vertical noo ahaa, vertical. Marka maadaama uu vertical noo ahaa, equationkiisa seen ku helaynaa? Macnaha equation of tangent line seen ku helaynaa? Equation of tangent line. Marka equation of tangent line bartan waxaan ku helaynaa waa simple, yani maadaama uu vertical yahay, wuxuu maraa x, wuxuu noo yahay marka x is equal to 6, ilaa barta wuxuu marayaa vertical ahaan 6 ku saa u maraya. Waa ila fahantay? Marka normal line-ka haddana isla barteenaan ah 6 iyo 0, normalkeeda maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay kan hadduu undefined ahaa, mtn waxaan soo helnay isagana 0 0, horizontal line ay ahayd. 0 maxay noo ahayd? Horizontal, horizontal noo ahaa. Markay horizontal markuu yahay, mar walba slopekeena waa 0. Marka xaguu marayaa? Y maxay noo tahay marka? Waa kana y equation. Maxaa leenahay marka? Equation of normal line, normal line, normal line-keena muxuu noo yahay marka? Y-deena waa kana, y waxay la mid tahay 0. Kii hore muxuu ahaa? X, x waxay la mid tahay 0. It means waxaa laga wadaa haddaan hadda soo qaadano circle, circle soo qaad, y, x iyo y-gana waa kana. Tusaale ahaan color kalaan soo qaadanayna, x iyo y ka soo qaad coordinate systemkeena inuu halkaana y-deena yahay, halkaana x keena yahay, soo maaha? Kabacdi waxaan marinay circle ayaan marinay. Circlekeena wuxuu marayaa, kasoo qaad originka, waa aragtaa 0 0, laakiin halkan wuxuu ka marayaa, kasoo qaad 6 uu ka maraya halkan bartan inay tahay, it means 0, bartaas inay tahay yacni 0 iyo 6. Example ahaan bartan waxaa waaye 6 iyo 0.
It means marka inta kow, laba, saddex dhana, halkan six ay noo tahay. Waa ila fahantay? Marka suu u soconayaa horizontal, waxaan rabaa tangent line. Tangentigani muxuu naga noqday? Undefined. Wuxuu u soconayaa marka qaabkan u soconaya, kan verticalka ah saan u soconaya tangent linekeena, bartaasuu halkaas ka taabanaya. Waa ila fahantay? Bartaasuu taabanaya ka wadaa saas camal, yani hal bar uu taabanaya halkaas, simple saasaan ka wadnaa, bartaasuu taabanaya. Marka kan waa keeni tangent lineka. Kan verticalkana suu u soconaya, verticalkan wuxuu u soconaya saana u soconaya isagana, x axis ku maraya isagana halkaas, x axis ku saasuu maraya. Waa ila fahantay? Halkaasaan marinayna. Kan marka waa maxay? Waxa waaye horizontal normalkeeni. Normalkeeni waa maxay? Waa y is equal to zero, halka tangentigeeni uu yahay equationkiisa x is equal to six. Way la socotaa. Marka xoogaa waan kala fogeeyey, si fiican hadda u fahantay sidaan ku helnay equation of a tangent line ee bartan, yani equation of tangent line ee bartan six iyo zero waa kana, waa soo helnay. Waxa waaye x is equal to six. Maxaan kaloo soo helnay? Equation normal line-ka oo asagana y is equal to zero. Macnaha graafkana qaabkaasaan kugu yara muujiyey. Waxaan u gudbaynaa marka barta kale ee ah five iyo 11, inaan iyadana helno equation of a tangent line, equation of a normal line. Yani waxaan soo qaadanaynaa iyadana barteeni kale. Barteena kale waxay ahayd yani five iyo root 11. Bartaan iyada saan ku helaynaa tangent linekeeda? Slopekeeda waa soo saarnay. Muxuu ahaa slopekeeda? Slopekeeda waa kana, wuxuu ahaa slope of tangent line negative five loo qaybshay root 11. Slope of normal line wuxuu ahaa 11 loo qaybshay five. Meeshaan ka keenan wuxuu ahaa slopeka guud ee macnaha functionkeena, circlekeena. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa kan tangentigana negative five 11 oo root ku jira. Kan slopekan waxaa normalkan waxaan isticmaalaynaa negative 11 iyo five. Marka tangent linekeena slopekiisa waa maxay? Kii hadda aan arkaynay, waxaan nidhi wuxuu noola mid ahaa negative five loo qaybshay root yani 11. Kadib maxaan leenahay? Equation of tangent line. Tangent line maxaan ku helaynaa? Waxaan haysanaa equation of tangent line. Markaan u baahannahay, waxaan u baahannahay slope oo aan haysano iyo point. Marka waxaan isticmaalaynaa xeerkeeni la oran jiray point slope formula. Waa taqaanaa point slope formula. Point slope formula muxuu ahaa? Wuxuu ahaa y minus y1 muxuuna la mid yahay slopekeena m waan ku dhufanay x minus x1. Waa haysanaa hadda annaga x teena iyo y deena. X1 waxaa noo ah kan, y1 na waxaa noo ah kan, slopekeenana waa haysanaa. Marka maxaan leenahay annagoo isticmaalayna point slope formuladeena? Waxaan leenahay y minus yaa noo ah marka root 11 ayaa noo ah y1. Root 11 waxay noola mid tahay slopekeena muxuu noo yahay? Waa negative five loo qeybshay root 11. Maxaan ku dhufanaynaa? Waa ka x minus x one keena yaa noo ah five aa noo ah. Way la socotaa, wax kale mayna isticmaalin, maadaama aan point iyo aan haysano slope, point slope formuladeena isticmaalayna si aan usoo saarno macnaha equation of a tangent line. Waxaan leenahay marka xoogaa aan sii furfurno. Waxaan leenahay y minus root 11. Way la fahantay? Halkan waxa weeye equal sign waaye. Waxay la mid tahay, waxay noola mid tahay marka inaan distribution ku sameyno waaye negative five loo qaybiyey root 11. Waxaan leenahay negative yacni five loo qaybshay root 11 oo aan ku dhufanay xta. Waxaan ku dhufanaynaa xtaan ku dhufanaynaa root 11 times xtan. Minuskaas iyo minuskaas isku dhufo, waa plus.
5 times 5 waa 25, waan u qaybinay macnaha root 11. Marka kanaan soo wareejinaynaa, ila y baan rabnaa, waa equation. Y waxay la mid tahay negative 5 loo qaybshay root 11. Kaas kale markaan soo wareejina, halkan waxaan leenahay plus 25 root 11 oo keeni hore ah. Kanaan soo wareejinaynaa, plus maxaan leenahay? Waa minus u wata, plus aan siinaynaa, plus root 11. Marka finally maxaan leenahay halkan? Marka haddaan sii fududeyno qaybtan aan ka shaqeyno dambe, waxaan leenahay waxay noola mid tahay equation of tangent linekeena negative, halkan waxaan ka tegey x, sababto x keenaas waa muhiim, negative 5 loo qaybshay root 11 x. Marka intaan markaa ka shaqaysid 25, intaan kaaga kuu qoraya 25 loo qaybshay root 11 plus root 11 loo qaybshay hal, ilaa halaa u qaybin karnaa. Halkan waxaa odhan kartaa root 11 aan soo qaadanaynaa as a common denominator. Root 11 root 11 u qaybin, macnaha waa 25. Waa ila fahantay? Halkaas waa maxay? Yani markaa root 11 root 11 u qaybiso waa one one, waxaa ku dhufanaysaa yani waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeysa soomaysano root 11 loo 25 loo qaybiyay root 11, intaynaan ku darin macnaha root 11 kan. Macnaha halkan waxaan sameynaynaa rationalize aan sameynaynaa, root 11 ka baabi'inaynaa, waxaan ku dhufanaynaa root 11 loo qaybshay root 11. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Marka kor waxaa inoo soo baxaya 25 root 11, hoosna marka maxaa inoo soo baxaya? Root 11 ku dhufa root 11 waa 11. Haddan waxaan ku daraynaa plus root 11 aan ku daraynaa. Halkan waxaan haysanaa one. Marka markaan soo qaadano 11 ahaan usoo qaadano halkaas common denominator ahaan, maxaan leenahay? Qaybta kore waxa waaye waa 25 root 11 plus, halkaana waxaa inoo soo baxaya, maxaa inoo soo baxaya? Macnaha 11 aan ku dhufanaynaa, waa 11 root 11. Marka finally halkan maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya kor haddaan isku darno 36 root 11 waan u qaybinay, maxaan u qaybinaynaa? 11. Marka intaan oo laga soo shaqeeyey oo aan kasoo shaqeynay, it means waxa waaye 36 root 11 waan u qaybinay 11. Waa ila fahamtay? Marka ugu horeeya waxaa sameynaysaa 25 kan ayaan rationalize ku sameynaynaa, root 11 loo qaybiyey root 11 aan ku dhufanaynaa. Isaga waxaa inoo soo baxaya 25 root 11 loo qaybshay 11. Marka rootka baabi'ino, plus hadda waxaan ku daraynaa minus rootkan oo aan soo wareejinay, root 11 kan minus kan oo aan soo wareejinay oo aan plus ka dhignaa ku daraynaa. Kabacdina common denominator waxaan usoo qaadanaynaa 11. Macnaha waxa weeye waa fractionkii caadiga ahaa ee aad taqaanay. Haddana waxaan aadaynaa isla barteennii normal linekeeda. Barteennii maxay ahayd? 5 iyo root 11. Laakiin hadda maxaana laga rabaa? Macnaha normal line. Normal lineka waa xasuusataa, haddaan slopeka oo tangentiga haysano waan kala bedelaynaa. Slopeka muxuu noo ahaa? Inaan kan kala bedelno, 11ka root 11ka aan kor marino, 5ka hoos aan soo marino, negativena aan ku dhufano. Marka negative times negativena positive, saasuu ahaa macnaha. Hadda waxaan haysanaa slopekeena waa haysanaa oo normalka, waxaan kaloo haysanaa yacni pointigeena waa haysanaa. Waxaan isticmaalaynaa point slope formula si aan u helno equation. Maxaan raadinaynaa? Equation of normal line, normal linekeena si aan u helno. Waa ila fahantay? Normal line yani markas maxaan sameynaynaa? Waxaan isticmaalaynaa y minus y one keena waxaa noo ah 11, root 11 kaasa noo ah. Y-deena waa kana, x keenina waa kana. Root 11 waxay noola mid tahay m teeni waxaa hadda noo ah slope keeni root 11 oon u qaybinay 5 oo aan ku dhufanay x minus x one waxaa noo ah 5 ayaa noo ah. Si fiican ay la socotaa. Hadda distribution aan sameynaynaa, y minus Root 11 waxay noola mid tahay x ten aan ku dhufanaynaa meesha. Waxaan leenahay root 11 loo qaybshay five times x keenan minus aan leenahay. Markaan intaan ku dhufano root 11 aan ku dhufano five, five iyo five waa cancelled, waxaa soo haraya root 11 keliya. Kadibna maxaan leenahay? Y waxay noola mid tahay, kanaan wareejinaynaa, dhinaca kale aan geynaynaa. Waxaan leenahay root keen wareejinaynaa, minus rootkan, root 11 kan minus kan aan wareejinaynaa. Waxay noola mid tahay root 11 loo qaybshay five x minus, maxaa halkan ku haysanay? Root 11, dhinaca kale kan keen, positive root 11. Marka halkan maxaa aragtaa? Yani in root 11 iyo root 11 kan ay iskansalayaan. Finally maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya y inay noola mid tahay root 11 oo loo qaybshay five bes keliya. Marka ma laha kan kale, waa kasanay. Marka equation of a tangent line-ka maxaa soo saarnay? Equation of a tangent line-ka ee bartan waa soo saarnay, waa kana. Equation of a normal line waa kana asagana. Waa la fahamtay. Sidoo kale unbuu circle-ka markuu saan yahay, bar ka mid ah haddii uu tangentiga maraayo, bar ka mid ah kasoo qaad. Haddii uu tangentiga maraayo bartaas kasoo qaad. Tangentigeena hadduu bartaas oo kale maraayo oo halkaas meel uu taabanayo, tangentigeena tangent line saa u socdo. Normal linekeena mar walba wuxuu u soconayaa isaga qayb qaabka kale u soconaya, 90 degree la sameynaya halkan. Halkan muxuu la sameynaa? 90 degree halkaas la sameynaya. Waa ila fahantay. Marka 90 degree-ga uu la sameynayana waa kana. Marka kan hadduu yahay kasoo qaad tangentigeeni, waa ila fahantay, slopekiisa marka maxaa waaye? Kan minus five oo ah loo qaybshay root 11. Kan muxuu noqonayaa asaga normalkii haddaan dhahno? Wuxuu noola mid yahay slopekiisa five 11 rabaa, root 11 loo qaybshay five. Marka equationkoodana waa kanaa mid, midna waa kanaa. Simple, waa ila fahantay. Marka ugu dambeyn waxaan soo helnay yacni bartan circlekeena x square plus y square is equal 36. Waxaan soo helnay bartan six iyo zero. Equation of marka ugu horreya waxaan soo helnay slopekeeda. Markaan slopeka soo helnayna waxaan soo raadinay equation of tangent line ee bartan iyo equation of normal line ee bartan. Tanna waxaan soo helnay equation of tangent linekeeda, equation of normal linekeeda. Laakiin ugu horreyn maxaa ugu horeeya? In aan slopeka functionka dhan soo helno oo x square plus y square is equal 36. Habkee uga soo shaqeynay? Habkii implicit differentiation. Implicit inay tahayna maxaan ku garanay? Sababtoo circlekeena waxaa ku jira y square. Y-gaana marka muxuu keenayaa in aan implicit ahaan uga shaqeyno. Halkaa maxay noqonaysaa? Two y oo aan ku dhufanay, macnaha y prime aan ku dhufanay. Marka slopeka guud ee functionka markaa soo heshid, waxaa ku bedelanaysaa barahaana ku bedelanaysaa. Ha iloowin point slope formula marka equation of tangent line iyadana aa xalinaysid ama normal line. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.